Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushku maalinimadii maanta ahayd oo dhan waxaa ku howlanaa booqashada warshadaha kala duwan ee hubabka sameeya gudaha dalka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa 2 toddobaad ka hor sheegtay xilli ay dareemaysay in dowladda Finland loo oggolaanayo inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO in looga baahan yahay inay si weyn isu hubayso. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa ballan qaaday inay dardar gelinayso dagaalka ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigguna waxa uu ahaa labadii toddobaad ee u dambeysay mid si weyn mashquul u ah, waxaana uu ku jiray kormeero kala duwan uu ku tegayo xerooyinka ciidamada Ruushka iyo weliba warshadaha waaweyn ee soo saara hubabka kala duwan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa toddobaadkii hore u ballan qaaday shirkadda militariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka waa Wagner Group inuu siin doono hub ku filan ay ku dagaalamaan. Indhawaalaba shirkaddaasi waxay sheeganaysay in rasaasta iyo hubabka kale ay u baahan yihiin ay yihiin kuwo gabaabsi ku noqda mararka qaarkood. Maalinimadii maanta ahaydna wasiirka gaashaandhiggu waxa uu booqday warshado lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 8 warshadood, kuwaasoo soo saara rasaasta yaryar ilaa iyo rasaasta waaweyn ee idiin muuqata. Waxaana uu ballan qaaday ciidamada Ruushka ahi inaanay waayi doonin rasaasay ku dagaalamaan. Inkastoo innagu aynu isku ognahay dowladda Ruushku inay tahay mid guun ah, aanna marnaba waayi karin hub iyo rasaasay ku dagaalanto, haddana mararka qaarkood qaab saad ahaana dowladaha waaweyn qudhadooda waxaa la soo gudboonaadaa rasaas la'aan baahsan. Haatanse waxa uu wasiirku ballan qaaday in arrintaasu meesha ay ka baxday, ciidamada Ruushkaana ay helayaan hubabka ay u baahan yihiin inay ku dagaalamaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Ruushku waxa uu ballan qaaday in 12 qaybood oo ciidanka Ruushka ka mida la geyn doono soodimaha dalka Finland, oo isagu 2 maalmood ka hor noqday dalkii 31aad ee ka mid noqda gaashaanbuurta NATO. Dowladda Ruushka ayaa haatan dareemaysaa culays aad u weyn, maadaama gaashaanbuurta NATO maalinbata ka dambaysa ay kusoo durkayso soodimaha dalka.